Laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Steven Gerrard, ayaana markaa sheegay in waqtiga kan xaadirka horyaalka Premier League sanadkani ay ku guulaysan doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool, asagoo sheegay in kooxda kubadda cagta Manchester City ay tahay kooxda keliya ee kusoo xigta markii loo eego xifaaltanka kala horeynta horyaalka waddankaas Ingiriiska ee Premier League. Kabitano Steven Gerrard oo horey u ahaa geesiyaashii soo maray kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa sheegay in kooxdiisa ay sanadkan ay tahay waqtigii ugu wacnaa ee fursadda ay ku qaadi karaan horyaalka Premier League, oo muddo markaa ugu dambeysay in kooxdaasi Liverpool marka ay ku guulaysato horyaalkaasi. Kalsooni weyn ayaan ku qabnaa markii loo eego aragtida iyo qaab ciyaareedka sida weyn ay u muujinayaan dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku sugan Stadio Anfield. Waxaa sidoo kale aan aad kaga mahadcelinayaa macalin Jurgen Klopp oo si weyn ula qabsaday habmaamulka kooxda kubadda cagta Liverpool, waana macalin aan isleeyahay wuxuu u horseedi karaa guulo aad u fara badan, siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League ayaa dhacdooyin xoogan uu ka samayn doonaa inta uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Taasi ayaan kalsooni weyn ku qabaa, ayaa laga soo xigtay Steven Gerrard oo ah geesiyaasha kooxda kubadda cagta Liverpool hore usoo maray. Waxaana sidoo kale uu sheegay Steven Gerrard in ciyaartoyda qaybta weerarka sida Firmino, Sadio Mane iyo Mohamed Salah ay yihiin kuwa si weyn ula qabsaday qaybta weerarka. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinayaa laacibka u dhashay waddankaasi Holland ee Van Dijk oo ah geesi ee sida weyn markaa kaga badbaadiya halista ay geli karto kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma jirto cid xil ciyaareedkani ka xigta, waxaana sidoo kale ka warsugi doonaa kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo Manchester City ay markaa ciyaari doonaan, waana midda keliya ay Liverpool ku xaqiijin karto in aanan lagaga xigin ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalin Unai Emery, ayaana markaa sheegay in uusan ka dhaqaaqi doonin stadiyaha Emirates Aaron Ramsey, oo labadii toddobaad ugu dambeysay ciyaaryahankani la hadalhayay in sanadkan cusub uu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Arsenal. Aaron Ramsey ayaa si gaara waxa uu xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana laacibkani sidoo kale uu dalaba uu ka soo gaaray kooxda Bayern Munich ee ka dhisan Bundesligaha waddankaasi Germany. Hadalhaynta ugu weyna waxa ay tahay ciyaaryahankani ayaa waxa uu sheegay in uu ka dhaqaaqi doono gebi ahaanba horyaalka Ingiriiska, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee macalin Unai Emery ayaa wuxuu leeyahay fursad wacan ayaan weli eeganaya, maxaa yeelay waxaan kalsooni weyn ku qabaa in uu dhegaysan doono hamiga iyo xiisaha maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Dhammaan waxay taageerayaasha qaarkoodba xusayeen in Aaron Ramsey uu ku wacan yahay inuusan ka dhaqaaqin stadia Emirates. Taasi kalsooni weyn ayaan ku qabaa inuu tixgelin xoogan uu sameeyo kubadda cagta Arsenal. Waxaan ku dadaali doonaa Aaron Ramsey inuusan ka dhaqaaqi doonin bishan January aynu ku guda jirnay sanadka cusub ee 2019-ka. Waxaana sidoo kale aan aaminsannahay haddii uu laacibka uu ku adkaysanayo inuu ka dhaqaaqo stadia Emirates, waa in aan sii gaarsiinaa tan iyo bisha June ee sanadka aynu ku guda jirno ee 2019-ka, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee macalin Unai Emery. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Southampton, Gabbiadini, ayaana markaa la sheegay inuu si weyn ugu dhibaatoonayo inuu la qabsado jihada kooxda kubadda cagta ee Southampton horyaalka Ingiriiska. Laacibkani Gabbiadini ayaa si weyn waxa u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Laacibkani ka ciyaara qaybta weerarka ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Southampton waxa ay diideen inay si amaaha ku fasaxaan sanadkani, waxaana ay sheegeen in laacibkaasi haddii uu isaga dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Southampton waxay diyaar u yihiin in gebi ahaanba iska iibiyaan ciyaaraankaasi. Laacibkan ayaana markaa lagu qiimeynaya adduunlacageed gaaraya 15 milyan oo lacagta yuroga, laakiin waxaa la leeyahay kooxaha ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ma dhegaysan doonaan qiimahaasi. Milan waxay doonaysaa ugu dambeyn inay markaa ku hesha xidigaasi weerarka ee Gabbiadini adduunlacageed gaaraya 12 milyan oo lacagta yuroga. Jirada Gazzetta dello Sport ayaa waxay shaacinaysaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Milano ay ka go'an tahay inay xoogga ay saaraan laacibkan ee Manolo Gabbiadini, oo ah laacib si weyn u yaqaana qaab ciyaareedka markii loo eego horyaalka waddankaasi Talyaaniga horay ciyaaraankaasi ugu soo ciyaaray. Waxaana kooxaha Fiorentina, AC Milan ay yihiin labadii kooxood ee ugu dambeysay ee markaa dalabka ku doonaya ciyaaraankaasi. Wakiilka laacibkaasi Gabbiadini ayaana markaa sheegay in laacibka ay macquul tahay in sanadkan uu kasoo faaruqo Premier League, laakiin waxay ku xirantahay oo keliya in laisku fahmo heshiiska ku aadan xidigaasi Gabbiadini. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Cesc Fabregas, ayaa sidoo kale la sheegay inuu u dhow yahay inuu u dhaqaaqo kooxda Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Hadalhaynta warbaahinada waddankaasi Faransiiska ayaa ah in ciiraankani Cesc Fabregas marka uu diyaar u yahay inuu kasoo faaruqo istaadiyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Stamford Bridge.
Waxaana la sheegay in xilligan xiriir ay la soo sameeyeen qaar ka mid ah madaxda kooxda kubadda cagta Monaco oo doonaya inay ka faa'iidaystaan isku xidhaha khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Cesc Fabregas, oo way aragga u ah tartamada laga ciyaaro qaaraddaas Yuruba. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maurizio Sarri, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan suurtagal noqon doonin ciyaaraankaasi inuu si fudud kaga dhaqaaqo, waxaana uu qorsheynayaa in laacibkani uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda. Waxaana uu sheegay Maurizio Sarri oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea in Cesc Fabregas weli uu ka heli karaa booska rasmiga ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale xidigani Fabregas waxaa aad u xiiseynaysa AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana la eegan doonaa bal qorshaha meesha uu ku dambeeyo, iyadoo toddobaadka soo socda ee wax weliba marka ay dhici karaan. Laakiin Monaco ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ayaa kalsooni weyn 90% waxay ku qabtaa in ciyaaraankaasi Fabregas ay geen doonaan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Origi ayaana markaa albaabada loo balaqaday inuu isaga dhaqaaqi karo Stadia Anfield ee kooxda Liverpool, kadib markii maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay sheegeen in ciyaaraanka uu bishan isaga dhaqaaqi karo gebi ahaanba kooxda. Laacibkani ka ciyaara qaybta weerarka ayaana markaa sheegay inuusan diyaar u ahayn waqtiga kan xaadirka inuu isaga dhaqaaqo stadia kooxda kubadda cagta Liverpool. Waryahankan u dhasha waddankaasi Belgium ee Origi ayaa waxa uu la soo baxay ciyaar aad u wanaagsan, laakiin waxa uu u muuqanayaa xidiga inuusan boos joogta ah ka heli doonin qaybta weerarka inta ay joogaan garoonka Stadia Anfield Mohamed Salah, Sadio Mane iyo xidiga Firmino. Waxaana sidoo kale la sheegay in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu sidoo kale uu xusayo in isbeddel xoogan xilligaani uusan ku samayn doonin qaar ka mid ah ciyaartooyda ku sugan kooxda kubadda cagta Liverpool. Laakiin waa macquul in laacibkan u dhashay waddankaasi Belgium ee Origi uu isaga dhaqaaqi doono sanadkan cusub aynu ku guda jirno 2019-ka. Xiddigan ayaa kalsooni weyn waxa uu ku qabaa in laacibkani uu fursad wacan uu ka heli karo habmaamulka tababaraha Liverpool ee macalin Jurgen Klopp. Ciyaaraankani ayaa sidoo kale waxaa loo gacan haatinayaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga, laakiin waxa uu leeyahay Origi: "Waxaan baaqi kusii noqon doonaa tan iyo inta laga gaarayo bisha Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno 2019-ka. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa inaan Stadia Anfield aan waqti wacan kusii qaadan doono," ayaa laga soo xigtay xiddigan Origi oo wakiilkiisa markaa u sheegay in laacibkan uu ku qanacsan yahay joogidda kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Paris Saint Germain, ayaa waxay diyaar u tahay inay Manchester United ay ku garaacaan dalabka ku aadan ciyaaraanka daafaca Tottenham Hotspur ee Toby Alderweireld. Sida warbaahinta qaarkoodba ay shaacinayaan, waxaa la sheegay in laacibkan uu kasoo faariqi doono stadia kooxda kubadda cagta Tottenham xil ciyaareedkan inuu isaga dhaqaaqi doono gebi ahaanba, maadaama laacibkani muddo dheer uu si weyn u xiiseynayo tababarihii xilka hogaanka Manchester United laga eriyay ee Jose Mourinho, oo markaa ku guuldareystay in Toby Alderweireld uu geeyo stadia Old Trafford. Waxaana ay noqon kartaa inay markaa ku guulaysan karto kooxda kubadda cagta ee PSG, ayadoo sidoo kalena laacibkani si gaara u xiiseynayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macalin Pep Guardiola, uu doonayo inuu u adeegsado qaybta dambe ee daafaca. Marka kana tababaraha kumeel gaarka ee kooxda Manchester United ee Solskjaer ayaana waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan aaminsanahay Manchester United ay noqon doonto mid ay natiijo xoogan ay ku dhammaysan doonto kala horeynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waana midda aan isleeyahay dhaqaaqa iyo dadaalka xooganba ay sameynayaan ayaan awood ahaan u leeyahay waa Manchester United inay noqon doonto mid xil ciyaareedka soo socda si weyn kaga soo dhex muuqan doonto tartanka horyaalka qaaradda Yuruba ee UEFA the Champions League." Waxaana sidoo kale uu aad ugu mahadcelinayaa soo laabashada degdega ah ee wiilka reer Chile Alexis Sanchez, oo marka uu sheegay in laacibkan uu u mudan yahay in uu noqdo dadka sida weyn kaga dhex muuqanayo markii loo eego hogaanka tababarahani kumeel gaarka ee Solskjaer. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciyaartooyda uu marka uu ka mid yahay Paul Pogba, Ander Herrera iyo laacibka Lingard, Rashford iyo xidigo kale aad u fara badan ayuuna ammaan kala duldhacay tababarahani. Waxaana uu sheegay in dhammaan ciyaartooydani ay ahaayeen kuwa la doonayo oo keliya in saaxiibo gaara laga dhigto. Runtii waa ciyaartooy aan isleeyahay waxay ka awood badan yihiin ciyaartooyda kale ku sugan kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska, maxaa yeelay Manchester United waxay haysataa ciyaartooy tayo aad u wanaagsan, laakiin waxay u baahnaayeen oo keliya in lagu shaqeeyo xidigahani. Anigu runtii saaxiibo gaar ayaan markaa la noqday, ayaa laga soo xigtay macalinkani kumeelgaarka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Solskjaer. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Alexis Sanchez uu noqon doono ciyaaryahaan markaa sumcadiisa dib ugu soo celin doono, maadaama taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ay ka raja dhigeen xil ciyaareedkani bandhig wacanna uusan soo bandhigin. Laakiin waxaan kalsooni weyn ku qabaa in laacibkani Alexis Sanchez uu awoodiisa markaa kusoo bandhigi doono kulamada ugu soo horeeya ee horyaalka Ingiriiska, ayaana markaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Solskjaer.